أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي.
العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل العلم. Wuxuu baabu yahay cilmigu fadliga uu leeyahay. Waxaan hore u soo marnay kitaabu alcilmi, awal baab wuxuu ahaa baabu fadli lcilmi buu ahaa. Waana kala duwan yihiin, oo halkaa wuxuu inoogu soo sheegay laba aayadood oo culimada fadligooda ku saabsanaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, iyo inamaa yakhsha allah min cibaadihi alculamaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa cilmiga laftiisa fadliga uu leeyahay, cilmigu fadliga uu leeyahay. Sidaa waa lagu tawjiihiyey, oo halkaana waa fadlu lculamaa, ciddii cilmiga xasilisay fadligeeda, halkanna waa cilmiga fadligiisa. Sida bacdu ahli lcilmi ayaa waxa weeye u dhigay. Culimo kalena si kale u dhigana, waxay yidhaahdeen halkaa waxaa lagaga hadlayey fadiilat lcilm, fadlu lcilm oo ah fadiiladiisa, halkana fadlu lcilmi ay ziyaadat lcilmi, cilmiga in la ziyaadsado, alisdiyaad min alcilm, waayo fadligu waa ziyaado. Sidaana waa lagu tawjiihiyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Cufayr, awowgii baa loo nisbeeye, Saciid ibnu Kaiir buu ah. Qaala waxa uhi: xadaanii Leyth ibni Sacd. Qaala waxa uhi: xadaanii Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli, horeynuu soo mar, can ibni Shihaab Alzuhri can Xamzata bni Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab ana bna Cumar radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla ayaan maqlay, qaala isagoo yidhi: baynamaa xilli ama baynaa xilli ana anigu naa'imun aan hurdo, utiitu waxa la ii keenay biqadaxi laban, koob caana a baa la ii keenay, fasharibtu waan cabbay, xataa inii ilamaaya anigu la araa aan arkayo arriya cokanaanta yakhruju ka soo baxaya, isagoo ka soo baxaya fii adfaari, ama yakhruju xaaluu yahay mid ka soo baxaya fii adfaari cidiyahayga, ay min adfaari cidiyahayga uu ka soo baxayo. Uma actaytu waan siiyey fadlii hambadayda Cumar bna Alkhadaab baan siiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa awaltahu ya rasuula Allah, maxaad ku macnaysay rasuulkii allow? Qaala waxau ihi: alcilmu, cilmiga ayaan ku macneeyey. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay cilmiga, wuxuu ku shabahay caana ayuu ku shabahay, ama caanihii la tusay inuu cabayo ayuu wuxuu ku fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmiga. Wajhu shabahuna waxaa ka dhaxeeyaana waa karat lintifaaci bihima, labadaba nafcigoodu inuu badan yahay, oo cilmigana waa lagu camal falaa, jannana waa lagu galaa, danaha adduunya aakharana waa lagu fahmaa, ee caanuhuna waa nafci badan yahay. Hada linamaa alashbaax wa hada linamaai alarwaax, sidaana waa lii waxa weeye caanaha waa linamaai alashbaax, shabax waa jismiga wey, jidhkaa ku kobca, jidhka ayaa ku kobca. Cilmigana arwaaxda ku kobcda, arwaaxda iyo quluubta ayaa ku kobcaysa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya cilmigu fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa Cumar bnu Lkhadaab isagana fadiiladiisa. Xadiidkii horena waa taynu soo marnay qamiiska inuu jiidayo oo lagu macneeyey diin inay tahay, laakiin taa macnaheedu maaha Abi Bakar inuu ka fadli badan yahay. Biijmaaci ahli lcilm Abi Bakar baa ka fadli badan, laakiin isagaa kusoo xiga. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii la ara riya, Laba macnaa lagu macneeyey, yani cokonaantii oo shay macnawiya ah, qofku inuu ka dherga cabitaankii, cokonaantaasoo macnawiya laga soo qaaday wax maxsuusa oo la dareemayo, sidaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey alriya bimacnaa maa yurtawa bihi, waxaan arkayaa caanihii lagu cokanaanayay, la araa allaban yani, oo ah maa yutarawa bihi, wixii lagu cokanaanayay. Labadoo ku bannaanta, lakiin waxaa mashhuura cokanaantii lafteedii inay tahay oo masdar ay tahay. Baabun, wuxuu baabu yahay alfutya in la fatwoodo, wahuwa waaqifun, wahuwa muftigii waaqifun isagoo taagan cala daabati, daabadii iyo wahayriha keyrkeeda. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa haddii fatwo ama la jawaabayo ama masale cilmiga la caddaynayo inay bannaan tahay gaadiidka adoo fuushan inaad fatwooto. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil bni Cabdillaah bni Abi Uways Alasbaxi qaala waxa uhi xadaanii Malik oo abtigiye alimaam Malik can Ibni Shihaab can Ciisa bni Talxata bni Cubaydillaah. Waxaa dhalay saxaabigii jaliilka axad alcasharati almubashariina biljanna, Talxatu bni Cubaydillaah, can Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas. Asalku waa ibni Alcaasi in la yidhaahdo oo ya-da la sugo, sidanina waa mashhuur ibn Alcaas in la yidhaahdo. Ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta ee waxa weeye nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, waana xajka keliya u xajiyey. Wawadaca fiiha asxaabah, saxaabadiisana uu sagootiyey, sida inoo iman doonto kitaab alxaj. Biminan, meesha Mina la yidhaahda ayuu istaagay. Linnaasi, dadka ayuu isu taagay, yas'aluunahu, xaal ay yihiin kuwa wax weydiinaya. Fajaahu, waxa u yimi, rajulu, nin baa u yimi. Faqaala waxa uhi: lam ashcur, ma dareemin, faxalaqtu, waan xeertay, qabla an adbaxa, inta aanan gowraca samayn. Faqaala nabigu waxa uhi: idbax, gowrac, walaa xaraja, ay walaa ima, wax dembiina kuma saarna. Fajaa'ahu aakharu, mid kalea u yimi. Faqaala waxa uhi: lam ashcur, ma dareemin, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, inta aanan tuuran dhagax tuurkii. Qaala waxa uhi: irmi, tuura, walaa xaraja, dhibina kuma saarna, ay calayk. Fama su'ila nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga lama weydiin, can shayin, shay qudima la qadimay, walaa ukhira la dibdhigay maalintaas, ilaa qaala, wuxuu odhanaya nebigu: ifcal, samee, walaa xaraja, dhibna malaha. Xadiidkan axkaamtiisu kitaab ulxaj bay inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maalinta 10aad xujaydu afar camaloo waaweyn bay qabtaan. Waa ramyi oo lagu bilaabayo siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Jamrada weyne, jamrat lcaqaba, ayaa toddoba dhagax lagu tuuranaya. Waxaa ku xiga dabxu lhadyi, hadyigii in la gowraco, camalkaasaa ku xiga, waa maalinka iidka Arafo. Waxaa ku xiga alxalqu aw ataqsiir baa ku xiga, timaha in la yska gaabiyo ama in la xiirto. Waxaa ugu dambeeya awaaf, awaafu lifaadihi, awaafu rukn, awaafu ziyaara, awaafkii weynaaye xajku uu lahaa. Afartaa camal wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: litaakhuduu canii manaasikakum, qaabkan xajka u gutay ha loo guto. Asalku waa sidaa in loo guto: rad xaa, rad xaa, ramyi iyo dabxi iyo xalqi iyo awaaf. Dabeedna waxaa dhacday sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam si ka duwan baa dadka qaar sameeyeen. Nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam isagoo Mino jooga maalinkii 10aad, isla maalinkaas. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan maalinkii 11aad inay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay camalka kii la sameeyaba inaanay wax dhiba lahayn, waana sida raajixa ah. Culimada qaar baa odhanaya haddii la isdaba mariyo dhiig baa kugu waajibaya, laakiin sida xadiidkani tilmaamayo qofka waxba laguma laha. Maxalu shaahidku hadda wuxuu yahay kitaabulcilmiga markaynu ka hadlayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gaadiidkiisa fuushan waqafa fii xajati lwadaac. Hadda halkan laguma sheegin, laakiin riwaayaad kale inoo tilmaamay, calaa baciir, awr buu fuushanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana fatwoonay. Marka way bannaan tahay istaag in lagu fatwoodo.
Walow asalku uu yahay sida Imaamu Maalik yo ay leeyihiin, walaa tuxadid qaa'iman aw mudajic aw fi ariiqi aw cala xaalin shaniic, adoo xaalkaagu kaa kala daadsan yahay ama taagan ama soconaya iyo xaaladaha la midkaa, cilmi lama sheego oo lama gudbiyo. Laakiin waxaan leenahay nabigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, baahidaana keensanaysa in meel loo fadhiisto, masjid la fadhiisto, jaanis looma helay, dadkuna acmaashii bay gudanayeen. Walaa yajuusu taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja, xilliga caddaynta loo baahan yahayna lagama dibdhigo oo acmaashii baa lagu sugan yahay. Baabun wuxuu baab u yahay man ajaaba kii jawaaba alfutya, futyada ku jawaaba, biishaarati lyadi, qacanta tilmaanteeda, iyo wara'si, madaxa tilmaantiisa, labadaa in lagu jawaabo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala waxa uhi xadaana Wuhayb, waa Wuhayb bnu Khaalid Albahili. Abu Xaatim waxa uu leeyahay: maa aclamu bacda Shucbata aclama bilxadiii minhu. Basri buu ahaa Shucba, amiiru lmuminiinna Basri buu ahaa. Nin xadiidka ka yaqaana Shucba dabadeed Wuhayb ma hayo, aan Wuhayb ahayn. Nin xadiidka ka yaqaana marka Shucbe laga yimaado amiiru lmuminiin ma jira buuri. Waa Abu Xaatim oo aimadii waaweynaaya, nin sahlan ma. Qaala waxa uhi xadaana Ayuub ibna Abi Tamiima Asakhtiyaani, Sikhtiyaani, Sukhtiyaani, saddexda waa ku bannaanta, laakiin Sakhtiyaani baa caana. Can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma, Cabdillahi bni Cabaas, ana nabiya sal allahu alayh wasalam su'ila, waa la weydiiyey, fii xajatihi, xajkiisa, xijatihina waa ku bannaan tahay. Faqaala waxa ui saa'ilkii: dabaxtu, waan gowracay, qabla an armiya, inta aanan tuuran. Faawma'a, waa ishaaray, biyadihi, qacantiisa nabigu calayhi salaau wasalaam. Qaala waxa ui: walaa xaraj, dhibna ma laha. Yacni qacantuu nabigu ugu baneeyey calayhi salaau wasalaam, kadibna wuxuu ihi wax dhiba ma laha. Qaala waxa ui xalaqtu, mid kalaa odhanaya, xalaqtu, waan xeertay, qabla an adbaxa, inta aanan gowracin oo gowraca hadiga aanan samayn. Faawma'a, nabigu waa u tilmaamay, biyadihi, qacantiis, walaa xaraj, yacni wax dhiba inaanay lahayn. Walaa xaraj miyuu nabigu ku hadlay mise tilmaantuu ku kaaftoomay? Mise tilmaantuu ku kaaftoomay? Raawigani waxa weeye labadaba way ixtimaalaysaa, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaba israaciyey iyo inuu nabigu tilmaanta isticmaalay, raawiguna inoo macnaynayo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam marka laysu geeya dad badan baa u imanayay, maalintii oo dhan baa la weydiinayay. Qaybna waa hadal ahaan buu u bixiyey, ifcal walaa xaraj, qaybna nabigu qacanta ayuu ku tilmaamayey. Xadiidka horuu la mid yahay, laakiin xadiidkana wuxuu tilmaamayaa oo loo baabaystay in lagu jawaabi karo tilmaan. Halkaad nacam ka odhan lahayd, inaad qacanta sidaa tiraahdo, yani socodsii ya iyo wixii lamida, tilmaan lagula fahmayo, in tilmaan lagu jawaabi karo biduuni kalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Almakiyu bnu Ibrahim. Magaciisu waa cala siiqati nisba Almakiyu, waana ragga ulaaiyaadka soo warinaya Bukhaari, shuyuukhda ugu abuu ka mid yahay Almakiyu bnu Ibrahim. Wuxuu ihi 60 sano, 60 xaj baan xajiyey buuri, 60 xaj. Intaa maasha Allahu baa la odhanaya, laakiin wuxuu ka dabageeyey: xajajtu 60 xajatan watazawajtu 60 imra'atan, 60 dumarana waan guursaday buui, 60na waan guursaday. Waxaa laga yaaba xaj walba mid buu guursanayay. Caalim weyn buu ahaa, muxadis weyn buu ahaa. Xadaana Almakiyu bnu Ibrahim qaala waxa uu ihi ahbarana Xandala bnu Abi Sufyaan bni Cabdiraxmaan Alqurashi can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab axad alfuqahaai asabca qaala waxa uhi samictu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri yuqbad alcilmu, cilmigaa la qabanaya, wayadharu ljahlu, jahliguna waa muuqanaya, iyo walfitanu, fitnooyinku, wayakuru, waa badanaya, alharju, isdhexgalka iyo isdilkuna waa badanaya. Qiila waxaa la yidhi: ya rasuul Allah, wama alharju, Harjigu muxuu yahay? Faqaala nabigu waxa uu yidhi: haakada, sidaas, biyadihi, qacantiisa, wa xarafaha, nabiguna waa leexiyey. Yacni birtaa la yska aslaya oo waa la ysdilaya. Kaannahu yuriidu alqatl, waxaad moodaa inuu u jeedo dil la isdilayo, dil la isdilayo. Maxalu shaahidku waa ishaarada nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamayo in waxa weeye la islaynayo. Laakiin xadiiskan shalay waxaynu soo marnay axaadiis la mida fitnooyinku inay badan doonaan, cilmigaa la qabanaya, jahliguna waa soo ifbaxaya. Waxaa inoo soo socda xadiiu Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas: in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min suduuri alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Yacni cilmiga dadka laabahooda laga saari maayo, la ilowsiin maayo, laakiin culimadiibaa dhimanaysa, kadibna juhaal baa isu soo hadhaya. Taana waxaa ku sugan sidii baabkaa hore inoogu soo tilmaamayey, inta waxa weeye culimmadu aanay dhammaan in la dadaalo oo cilmiga la faa'iidaysto. Xilliba xilligu ka dambeeyana waa ka shar badan yihi, waxaana shar badnaantiisa keenaya sida Ibnu Mascuud uu sheegayo, kulamaa jahligu uu bato sharkaa badanaya, cilmigu hadduu bato khayrka ayaa badanaya. Waa qaacida wey. Alharju asalkeedu waa in la isdhex gala wey, almarju walikhtilaat wey. Laakiin hadda waxaa looga jeeda si riwaayaadku ay caddaynayaan qatliga ayaa looga jeedaa. Qaala waxa uhi: xadaana Muusa bnu Ismaaciil, horaynu u soo marnay, waa Atabudaki. Qaala waxa uhi: xadaana Wuhayb ibni Khaalid Albahili. Qaala xadaana Hishaam, waa Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr ibni Alcawaam, a'imadii waaweynaya xadiidka ayuu ka mid yahay. Can Faatima, waa xaaskiisa, waxayna ahaayeen ilmaadeer bay ahaayeen, waa Faatima bint Lmundir ibni Zubayr ibni Alcawaam. Labadaba awow waxa u ah saxaabigii casharada ka midka ahaa Azubayr bn Alcawaam baa awow u ahaa, wayna isqabeen. Oo Hishaam wuxuu ka warinayaa xaaskiisa Faatima ay ilmaadeer ahaayeen, 13 sanana waa ka weynayd, muddo 13 sano ah waxay ku sigatay daama wayba dhali kartaaba. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu tacaala canhuma qaalat: ataytu, waxaan u imi Caaisha, walxaal hiya tusalli, iyadoo tukanaysa. Walaasheed Asmaa oo ka weyn baa u timi. Faqultu, waxaan ku ihi: maa shanu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Waayo kusuuf baa dhacay. Fa ashaarat ila asamaa, samada ayay tilmaantay. Caaisha way tukanaysaa, weli waxaynu ku sugannahay baabkii tilmaanta, jawaabteedu tilmaan bay noqotay. Faida annaasu, waaba dadkiioo qiyaamun, taagtaaganoo tukanaya. Faqaalat, waxay tidhi: subxaana Allah. Caaisha salaaddii bay tukanaysaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Ilaahay salaadda dhexdeeda in lagu xuso haddii la helo sababtii keenaysa way bannaan tahay. Haddaad hindhiso salaada dhexdeeda, qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilah waa loo ogolyahay. Kullu dikrin warada sababuhu fi الsalaa fahuwa mashruuc. Xus kasta oo sababtiisu salaada dhexdeeda ay timaado waa mid lagu jideeyey wey. Laakiin ka kugu xiga yarxamuka Allah ma odhanayo, taasi khitaab bay noqonaysa, laakiin adaa Ilaahay mahadinaya. Laakiin hoos u dhig si aanu isu odhan, khaasatan haddaad cilmi leedahay waa loo jawaabaya, aanu kugu jawaabin. Qultu, waxaan idhi haddaan Asma ahay: aayatun, ay ahiya aayatun, ma calaamadba, ma calaamadba? Fa ashaarat, way tilmaantay, bira'siha, madaxeeda, ay nacam, haa, madaxay ugu tilmaantay, waayo inay hadasho dooni mayso, salaaddii bay tukanaysa. Faqumtu, waan istaagay haddaan Asma ahay, xataa tajallaani, ilaa waxa weeye uu iga daboolay alghashyu, indhamadoobaad. Yacni qofku markuu muddo badan taagnaade uu daalo ee uu ku sigto inuu waxa weeye miyir daboolo, indhihiisu madoobaadaan, xaaladda noocaasa hashi la yidhaahdaa. Laakiin may suuxin daal awgeed. Fajacaltu, waxaan gudagalay, asubu, inaan ku shubayo, calaa ra'si, madaxayga, almaaa, biyo. Faxamid Allaha caza wajal, Ilaahay buu mahadiyey annabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wa anaa calayhi, waa ammaanay. Athanaa waa caam, xamdiguna waa khaas. Hanaa waa in wax la isku sheego, shar iyo khayr labadaba. Faanaw calayhi khayra, faanaw calayhi shara.
Baa inoo soo socota, laakiin hadda waxaa looga jeedaa wax wanaagsan in laysku sheego. Xamdiguna waa hanaaun bilkhayr faqad ayuu noqonaya. Waa tacmiimun bacda takhsiis weeyi, tacmiim bacda takhsiis. Xamida oo khaasa baa la sheegay, anaa oo caamana ya waan saxsanahay, waan saxsanahay. Faxamid allah baa khaasa, wa anaana waa caam. Hadalkaan idhi muxuu ah? Waa tacmiimun bacda takhsiis, tacmiimun bacda takhsiis, yani takhsiiskaa horreeya, tacmiimkuna waa dambeeya. Naam. Uma qaala waxa uu ihi: maa min shayin, shay ma ahaanin, lam akun aanan ahayn uriituhu mid la i tusay, ilaa ra'aytuhu waxaa laygu tusay fii maqaami, booskaygan ayaa laygu tusay hadda aanu taaganahay, waa salaadalkusuufka dhexdeeda. Xata aljannata wannaar baa lay tusay, ama xata aljannatu iyo wannaaru mar'iyataani, jannada iyo naartuna waa kuwa lay tusay. Xataada haddii ibtidaa'iye laga dhigo, aljannatu waa mubtada, wanaaruna waa ku cadfan tahay, khabarkuna waa macluum oo waa layska ogyahay. Xataa iyagaa lay tusay. Haddii caatifo laga dhigana waa sida wanaagsan, oo waxa weeye uriituhu mafcuulkaas damiirka mutasilka ah ayaa lagu cadfayaa. Xata aljannata baa lay tusay iyo wanaara, naarta ayaa lay tusay. Fa uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, annakum idinka tuftanuuna in laydinku imtixaanayo fii qubuurikum, xabaalihiinna, ay mila fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa oo kale. Mudaafun ilayhigii baa xadfan. Mila fitnati addajaal ama fitnati almasiixi dajaal oo kalea laydinku imtixaanaya. In mudaafun ilayhiga la xadfo, mudaafkii la idaafeeyeyna sidiisa loo daayo oo aan waxbaba laga bedelin, oo uu ka dhigan yahay sidii mudaafun ilayhigu inuu joogo, way bannaan tahay. Laakiin waxaa lagu shardinaya in wax lagu cadfo, ka lagu cadfayaana uu la mid yahay. Labadaa shardi buu leeyahy. Wayuxdafu athani fayabqa alwalu ka xaalihi ida bihi yattasilu bisharti catfin waidaafatin ila mili aladii lahu adafta alwala. Waxaad leedahay dakhaltu ama ji'tu qabla wa bacda asalaati, qabla wa bacda asalaati. Qabla keedii baa xadfan, qabla asalaati wa bacda asalaati wey, waa taasoo kale wey. Mila ay mila fitnati lmasiixi dajaal oo kale ayaa laydin imtixaanaya, aw qariiba min fitnati lmasiixi dajaal, aw qariiba ama mid u dhow. Laa adri, ma kala ogi, ayu dalika kee qaalat asmaau, asmaa ay ku qooshay, ma qariiba mise mila, waana isku macne. Min fitnati lmasiixi dajaal, masiixu dajaal fitnadiisa wax u dhow. Qariibana waa mudaaf, fitnat lmasiixi dajaalna waa mudaafun ilayh, mintuna waa zaa'id, oo mudaafka iyo mudaafun ilayhiga in wax la kala dhexgeliyo, xarfu jar la kala dhexgeliyo, naxwiyiinta qaar ka mida ayaa baneeyey cala hada alqowl. Ama aw qariiban, nusakhda qaar bay ku taallaa, wax u dhow min fitnati lmasiixi dajaal, masiixu dajaal fitnadiisa wax u dhow. Masiixna waxaa loogu magacaabay ilbuu masaxan yahay, ilbaa masaxan, saasaa loogu magacaabay. Ama dhulkuu masaxaya oo waxa weeye maraya, sidaana waa lig, laakiin mamsuuxa ka fiican. Yuqaalu waxaa lagu odhanayaa: maa cilmuka bi hada arajul? Ninkan aqoontaadu leedahay waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rajul isugu sheegaya wixii uu ku hadlayey malagu markuu imtixaanka qaadayey ayaa la isticmaalaya, waayo dee la dooni maayo in loo qisho. La odhan maayo maa cilmuka bi hada nabiy, bi hada rasuul, la odhan maayo. Taa isagaa laga sugaya inuu idhaahdo waa nabigayga, waa rasuulkayga. Maa cilmuka bi hada arajul waa xikaayatu lafdi almalak wey. Faama almuminu, muminku, aw ilmuuqinu, kii yaqiinsaday, laa adri, ma kala ogi, biayihima qaalat asmaa, kooda ay asmaa ku qawshay ma kala garanayo. Fayaquulu wuxuu odhanaya muminku: huwa isagu muxamedun, muxamed weeye, rasuul ullah, waa rasuulkii alle. Jaaanaa, waa noola yimi, bilbayinaat, aayado cadcad buu noola yimi, iyo walhudaa, hanuun buu noola yimi. Faajabnaa, waanu ajiibnay, ay faajabnaahu, waanu ajiibnay, Watabacnaa ay watabacnaahu, waanu raacnay. Huwa isagu Muxamadun alaaan, isagu waa Nabi Muxamed, saddex jeer buu ku celcelinaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: nam, seexo, saalixan, xaalaad tahay qof wanaagsan, nam saalixan. Qad calimnaa, waanu ogeyn, in kunta, inaad ahayd, la muuqinan bihi, mid yaqiinsanaya oo rumeeyey inaad tahay waanu ogeyn. Intu waa mukhafafatun min athaqiila, laamtuna waa faariqa bayna in annaafiya wa in almukhafafati min athaqiila. In kunta la mu'minan wa in malikun kaanat kiraama almacaadini. Xilliyada qaar waa laga tagaa laamtaas, laakiin waa waajib weeye. Wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu allaamu ida ma tuhmalu warubama istugniya canha in bada ma naatiqun araadahu muctamida. Waa kii Imaam Ibnu Malik buu lahaa. La muuqinan, mid yaqiinsanaya inaad tahay waanu ognahay, bihi Nabi Maxamed. Wa ama almunaafiqu, munaafiqa miya, aw ilmurtaabu, kii shakiyey, laa adri, ma kala oge, ayu dalika keedee, qaalat Asmaa, Asmaa ay ku qowshay, kala garan maayo labada kelmadood. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: laa adri, ma ogi, samictu nnaasa, dadka ayaan maqlay, yaquuluuna, odhanaya, shayan shay, faqultuhu, waan idhi. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu ku keenay baabka ah in lagu jawaabo tilmaan, in lagu jawaabo tilmaan, in lagu jawaabo. Waxaana tilmaantay Caaisha radia allahu tacaala canha oo faashaarat bira'siha an nacam, haabay ku jawaabtay. Baabu taxriidi nabiyi sal allahu calayhi wasalam, wuxuu baab u yahay nabiga guubaabadiisa, wafda Cabdilqays, Cabdilqays wafdigiisa uu guubaabiyey, cala an yaxfaduu liimaana, iimaanka inay xifdiyaan uu ku guubaabiyey, iyo walcilma, cilmiga, wayukhbiruu, inay u waramaan, man waraa'ahum, cidda ka dambaysana oo ay u gudbiyaan. Wa qaala Malik bnu Lxuwayri, waxa uu yidhi saxaabigii jaliilka ah: qaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam: irjicuu, u noqda, ilaa ahliikum, ehelkiinna u noqda, facallimuuhum, bara cilmiga a qaadateen. Waa xadiid inoo iman doona kitaabu salaa. Faaqamna cindahu 20 leyla faqaala: irjicuu ila ahliikum wakunuu fiihim. Xadiidkaas weeye. Nabigu wuxuu ku guubaabinayaa cilmigay faa'iidaysteen inay eheladoodii kula noqdaan. Yani baabkan kitaabulcilmi baynu ku sugannahay, cilmiga in la xifdiyo oo la gudbiyo, labadaasaa loo baabaystay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar, waa Bundaar naanaystiisu, oo dhintay sanadku markuu ahaa 252, isaga Maxamed bn Lmuhana. Qaala waxa uhi: xadaana Gundar, waa naanays, waa Muxamed bnu Jacfar Alhudali. Qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Jamra, waa Nasr bnu Cimraan Adubaci, waynu soo marnay. Qaala waxa uhi: kuntu waan ahaa utarjimu, mid tarjuma, bayna bni Cabaas, Ibni Cabaas hortii, iyo wa bayna annaas, bayna bni Cabaas, Ibni Cabaas dhexdii, iyo wa bayna annaasi, dadka dhexdooda. Yacni Ibnu Cabaas iyo dadka wax ka qaadanayaan u kala tarjumayay oo hadalka aan u kala qaadayay. Laba macnoba waa lagu macnayey. Luqadda Farisigu yaqaanaya, luqado kale, marka Ibnu Cabaas hadalkiisu dadka cajamtaa u macnaynay, sidaa waa la yidhi, oo waa haddii tarjamada lafdigeeda lagu qaado. Macnaha labaad, mustamli buu ahaa, sidaynu soo sheegnay, oo hadalka Ibnu Cabaas buu gaadhsiinayay, dadka gaadhsiinayay. Faqaala waxa uu ihi Ibnu Cabaas: ina wafda Cabdilqays, Cabdulqays wafdigoodu, ataw nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayay u yimaadeen. Faqaala waxa uhi: man ilwafdu, wafdigu maxay yihiin? Aw man ilqowmu, ama qowmku waayo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Rabiicatu weeye, waa qolada Rabiica la yidhaahdo. Calaykum salaam, iska fadhiiso, aan dhameeya casharka.
Iisoo duceey.
Allah ku shaafiyo, Allah ku shaafiyo, allo duceey, Allah ku shaafiyo shifaan caajilan laa yugaadiru saqaman. Qaaluu, waxay yidhahdeen Rabiica. Faqaala waxa uhi nabigu: marxaban, yani saadaftum marxaban, meel waasica ayaa la kulanteen, bilqowmi, qowmkow, aw bilwafdi, ama wafdiga. Markii dambena salaam bay iska noqotay, yani soo dhowaada wey. Hayra khazaaya, kuwo hoogay xaalaydaan ahayn, walaa nadaama, kuwo qoomamaysanna xaal aydan ahayn. Qaaluu, waxay idhahdeen: ina anagu naatiika, waa kaaga nimi, kaaga imanayna, Min shuqatin baciida, meel fog baanu kaaga imanayna. Wa baynanaa dhexdayada iyo wa baynaka dhexdaada hada alxayu, qabiilkan baa ahaaday oo min kufaari Mudar, waxa weeye gaaladii Mudar ah. Walaa nastaiicu, ma awoodna, an naatiyaka, inaanu ku nimaadno, ila fii shahrin xaraam, bil xurmo leh oo la isnabadgeliya mooyaane xilli kale ku iman mayno. Famurnaa, waxaadna amartaa, biamrin, amar, nukhbiru bihi, aanu u sheegno, man waraa'ana, dadka naga dambeeya, nadkhulu bihi aljanna, jannada aanu ku galayno. Faamarahum, wuxuu amray, biarbacin, afar, wanahaahum, waa u diiday, can arbacin, afar. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billahi caza wajal waxdahu, xaal uu yahay keligii, billahi waxdah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilahiyo rasuulkiisa ayaa u xog ogaalsanoo og. Qaala, waxa uhi nabigu: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, waiqaamu asalaa, waitaau zaka, wa sawmu Ramadaan, wa tuctu lkhumusa, ay wa bian tuctu lkhumus. Waxaa kaloo la amray bian tuctu lkhumus, ay wa aamurukum, waxaan idin amrayaa, bian tuctu lkhumus, khumuska inaad bixisaan, min almaqnami, haniimada xaggeeda. Horeynuga soo hadalnay. Wanahaahum, waa u diiday nabigu, can idubaa, weelka bocorka laga sameeyey, iyo walxantami, jalxadihii waaweynaaye cagaarnaa, waa kuwii khamriga xilligaa lagu shubanayey, iyo walmusafati, kii daamurka la mariyey. Qaala Shucbatu, wuxuu ihi: warubama qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdaa annaqiir, kii la qoray ee laga qoray geedka timirta jiridiisa ee weelka laga sameeyey. Warubama qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdaa almuqayar, ay almatliyu bilqaar, kii la mariyey daamurka. Labaduba waa daamur weeyi, alqaar wazift, daamurka ayaa la yidhaahdaa. Qaala, waxa uhi: ixfaduuhu, nabigu xifdiya masaaishaan idin sheegay, wa akhbiruuhu, u sheega, man waraa'akum, cidda idinka dambaysana u sheego, gaadhsiiya. Maxalushaahidku waxa uu yahay, nabigu wuxuu ku guubaabinaya calayhi salaatu wasalaam cilmiga ay faa'iidaysteen inay gudbiyaan. Awalan inay xifdiyaan, ta labaad inay gudbiyaan, labaduba waa guubaabo. Laa cilma ila bixifdin, cilmi ma xasilayo, la heli maayo ilaa la xifdiyo. Xifdiguna waa laba: xifdu macna wa xifdu mabna, xifdu macna wa xifdu mabna. Alfaadda in la xifdiyo, yani Bukhaariga inaad sidiisa u xifdido axaadiista oo xadiiska lafdigiisa aad keenayso, waa xifdu mabna, alfaaddii la dhisay in la xifdiyo. Dabcan macnihiina waa la socda, ama macnaha inaad xifdido, labadaba kii aad awoodayso waa inaad samaysaa. Laakiin mar walba xifdi baa lagaaga baahan yahy inaad xifdido. Yani macna waxaynu uga jeednaa, waxaad haysaa macnihii masalada, macnaheedii baad haysaa, nabiga inay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam baad haysaa, laakiin erayadii ma haysid. Waa cilmi lafteedu, cilmi dhagoodka kaynu u naqaano, wax sahlan ma haddii la iska hubo. Ayib, baabun, wuxuu baabu yahay alrixlatu, in loo rixlaysto, fi lmas'alati, masaladii, annaazilati, soo cusboonaanaysay ee imanaysay, iyo wa tacliimu ahlihi, iyo ehelkiisa inuu baro, ama baabu rixlati iyo wa tacliimi ahlihi haddii loo idaafeeyo. Hore waxaynu u soo marnay alkhuruuju fi alab alcilm, alabulcilmiga, xadiidkii qisadii Muuse iyo Khadir, waa tii aynu soo dhaafaynay, cilmiga in loo baxo alabkiisa. Halkana tii unbaa la soo celiyey, laakiin waxay ku kala duwan tahay, kaasi caam buu ah, alkhuruuju fii alab alcilm, cilmiga alabkiisa in loo baxo. Laakiin tani waxay tahay mas'ale kugu taagan oo kugu laaqantay, magaaladaad joogto cid kugu dhaanta haddii aad weydo, inaad mas'ale keliya safar aad u gasho si aad u soo faa'iidaysato. Waa fi lmasalati naazila. Ilahay mahadiida, hadda telefoonno iyo ka Washington joogaa lagala hadlaya emailka iyo telefoonka, wax badan baa fududaaday. Laakiin xilligaas dee waa laysu soconay, waa laysu soconay. Qaala, waxa uhi: xadaana Muxamed bnu Muqatil Abulxasan Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Lmubaarak Alxandali Almarwazi, imaamkii jaliilka ah. Qaala waxa uhi: ahbarana Cumar ibni Saciid ibni Abi Xusayn Annawfali Alqurashi Almaki, min bani Nawfal ibni Cabdidaar buu ah, Qurashi buu ah. Qaala waxa uhi: xadaanii Cabdullah ibni Cubaydillaah ibni Abi Mulayka, nusiba ila jaddihi, horeynuu soo mar. Can Cuqbata bni Alxaarith Alqurashi annahu tazawaja, waa guursaday Cuqba, ibnatan, inan, liabi Ihaab ibni Casiiz, Cusays ma ah, ibni Casiiz waa mukabar weeye. Inan uu dhalay Abi Ihaab, inantana waxay ku sheegeen in la yidhaahdo haniya, haniyatun, haniye in la yidhaahdo. Faatathu waxaa u timi imra'atun, haweeney baa u timi. Faqaalat waxay tidhi: inii anigu, isagoo aroosa, qad ardactu, waan nuujiyey, Cuqbata, Cuqba iyo walatii tii tasawaja uu guursaday, yacni walaalaatiin xagga naaska. Faqaala laha Cuqba waxa uu ku yidhi: maa aclamu, ma ogi, annaki adugu ardactanii, inaad naaska nuujisay ma ogi, taa ma hayo, walaa akhbartinii, horena igumaad sheegin. Riwaayaad kale aynoo iman doona kitaab radaac in lala xidhiidhay aala Abi Ihaab, faamligii inantu ay ka dhalatayna iyadana in lala xidhiidhay, iyaguna ay yidhaahdeen: maa naclamu ardacat saaxibatana, inantayada inay nuujisay anaguna ma hayno, annaguna ma hayno. Meeshiina madmadow baa soo galay. Farakiba ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle xaggiisa ayuu u fuulay gaadiidkiisa, bilmadiinati, Madiina, yani xaal uu rasuulku ku sugan yahay Madiina uu ku sugan yahay. Socdaal buu bilaabay. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu ugu jawaabay: kayfa, xaalku siduu noqonaya, waqad qiila, walxaal qad qiila, iyadoo sidaa lagu hadlay, sidee buu noqonayaa? Waxa weeye galmada aad u galmoonaysaa, yacni kayfa tubaashiruha, kayfa tabqa calaa nikaaxiha, sidee baad guurkeeda usii haysanaysaa, sidee baad ugu galmoonaysaa iyadoo la sheegay inay walaashaa tahay xagga naaska. Qad qiila maa qad qiila in sidqan wain kadiba, fama ctidaaruka min qawlin in qiila ida qiila, fama ctidaaruka min qawlin ida qiila. Yacni haddii hadalba uu soo baxo in waxa weeye la is-ilaaliyo waa qadiyad muhima. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya saxaabiga loo yaqaana Cuqbat bnu Alxaarith markuu masaladaa u baahday socdaal buu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaladaa uu kusoo weydiinayo. Yani taasi waxay guubaabo u sii tahay haddii hal mas'alo oo fiqiya iyo hal xukum xukumkeeda safar loo bilaabay, yacni cilmi iyo masaa'il iyo funuun iyo waxyaabo kaa maqan inaad rixlo u gashaa inay waxa weeye muhiim tahay. Haddaad magaaladaad joogto cilmi cilmiyada ka mida aad ka weydo, waxa weeye in safar loo galo oo loo rixlaysto. Masaladaas rixlada ayaynu ka faa'iidaysanayna. Amaa mas'alada naasnuujinta, xadiidkan masalada ugu weyn ee loo daliishado, gabadh keligii markhaati ma u galaysaa naasnuujinta mise u geli mayso? Aqwaal badan bay a'immadu ka leeyihiin. Waxa weeye Imaamu Axmed baa xadiidkan qaatay oo odhanaya gabadh keliya warkeedaa la qaadanaya, laakiin culimmada kale waa diideen. Waxay idhahdeen gabadhan warkeedii lama qaadan ee waa min baab alixtiyaad, ixtiyaad iyo xalaal miirasho ayaa lagula talinaya, laakiin macnaheedu ma aha walaaltinimadii gabadha warkeedu keliya in lagu sugay. Qole waxay leeyihiin laba gabdhood baa loo baahan yahy, qole waxay yidhaahdeen afar gabdhood baa loo baahan yahy, qole waxay yidhaahdeen laba nin baa loo baahan yahay, qole waxay yidhaahdeen nin iyo laba dumara ama laba nin ama afar dumara loo baahan yahay. Aqwaal baa ku sugan, laakiin ascadu nnaas bihadihi almasala imaamu Axmed. Imaamu Axmed xadiidka laysku waafaqay buu daliishanaya ama Bukhaari ku sugan. Baabun, wuxuu baab u yahay ama baabu tanaawubi fi lcilmi. Atanaawub waa kaltan weeye. Wuxuu baab u yahay in lagu kaltamo fi lcilmi, cilmiga alabkiisa, ay fii alab ilcilmi. Laba ninoo tukaan haysta ayaa midina maalin tukaanka haynaya, midina wuxuu aadayaa masjidkao cilmigu soo dhegaysanaya, cilmigay ku kaltamayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhri Maxamed bni Shihaab xa qaala Abu Cabdilah, waa Bukhaari wey. Wa qaala bnu Wahbin, waa Cabdullaahi bnu Wahb Alqurashi, ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab. Waana tafanun, waayo sanadka bilowgiisa qaybta hore wuxuu ku soo sheegay can izuhriyi, qaybta labaadna muxuu isticmaalay? Can ibni Shihaab, waana nin keliya. Ya waxa weeye waa tafanun fi lcibaara. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaah bni Abi Thawr Alqurashi Annawfali.
Cubaydillaahi bni Cabdillaah ibni Abi Mulayka can Ibni Cabaas baa aad u badan. Cubaydillaahi bni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud, axad alfuqahaai sabca, can Ibni Cabaas, iyaduna waa badan tahay. Laakiin Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawr can Ibni Cabaas, Bukhaari oo dhan halkaa xadiis baa loo haya, mid labaad male. Waa nin gaara wey, waa Qurashi Nawfaliya. Can Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma can Cumar ibn Alkhaaab, saxaabi can saxaabi, Cabdilahi bni Cabaas iyo Cumar. Qaala waxa uu Cumar bn Alkhaaab: kuntu waan ahaa ana aniga iyo wa jaarun lii, jaar aan leeyahay oo min alansaari, ansaar ka mida. Waa Citbaan ibnu Malik baa lagu sheegay, Citbaan ibni Malik. Fii Bani Umayata bni Zayd, halkaasaanu ku sugnay. Yacni qolada Bani Umayata bni Zayd la yidhaahdo xaafadooda ayaanu deganay. Wa hiya xaafadaasi min cawaali lmadiina, Madiine xaggeeda sare weey, waa dhinaca koonfur. Weli waxaa loo yaqaanaa cawaali baa loo yaqaanaa. Haddana waxaa u badan shiicada ayaa u badan, qolada nakhaawilada la yidhaahdo, annakhli, nakhaawila oo laga keenay timirta inay ka shaqeeyaan, beeraha ayaa ku badan. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam geed timireedka ayaa ku badnaa, qoladaasaa ku badan. Mar baa la degayo, markay laamiga nagu soo maraan wayna lacnadi jireen. Ya intuu gaariga kuu joojiyo, lacnatullah caleyk, markuu kuu garto inaad tahay Ahlu Sunna aad tahay. Madiine xaafad bay ku leeyihin cawaali, laakiin waa lala degan yihin. Wa hiya min cawaali lmadiina, Madiine cawaaligeeda ayay ka mid tahay. Abi Bakarna waa deganaa. Wa kunaa waanu ahay natanaawabu kuwa ku kaltama annuzuula, degitaan, cala rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle lagu soo degayo, loo imanayo si looga faa'iidaysto. Yanzilu waa degayey, yowman maalin buu degayay xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam Citbaan. Wa anzilu yowman, anna maalin baan degayey oo soo dhaadhacay. Maalmaha kale maxay qabanayeen? Waxa weeye way ganacsanayeen. Kunaa nusaawilu tijaara, waxaanu ahayn kuwa ka shaqeeya businesska iyo ganacsiga. Faida nazaltu, marka aan soo dego, ji'tuhu waxaan u keenaya ninkaas bikhabari dalika alyowm, maalintaa warkeeda ayaan u keenaya wixii dhacay oo min alwaxyi, waxyi ah, iyo wahayrihi, waxyaabaha kale. Waida nazala, haddii uu dego, facala mila dalika, saasoo kale uu samaynay. Fanazla waa degay saaxibii alansaari baa degay maalin, yowma nawbatihi, maalinta kaltankiisa, maalintii uu lahaa buu degay, maalintuu kaltanka u lahaa. Fadaraba waa garaacay baabii, albaabkayga, darban shadiidan, garaacitaan adag oo daran. Faqaala waxa uhi: athama huwa? Ehelkiisuu la hadlaya, yacni Cumar bnu Lkhaaab ma jooga? Am mawjuudun huwa? Halkan ma jooga? Fafazictu, waan argagaxay. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Muxuu u argagaxay? Xadiidkoo dhammaystiran baa inoo iman doona insha Allahu tacaala. Kuna natakhawafu malikan min muluuki Khasaan, waxaanu ka biqi jirnay xilligaas nin waxa weeye boqoradii Khasaan ka mida oo doonaya Madiine inuu ku soo duulo iyo muslimka, taasaanu ka baqayn. Dabeedna wuxuu u maleeyey xaaladii inuu ka waramayo oo duulaankii uu soo socdo. Fakharajtu ilayhi, waan u soo baxay. Faqaala waxa uhi: qad xadaa, waxa dhacay, amrun cadiim, war weyn baa dhacay, xaal weyn baa dhacay. Qaala waxa uhi: fadakhaltu calaa Xafsa, waa inantiisii wey. Qaala, yani qisada waxaynu soo wadnay ninka warkiisa in laga sheekaynayo, laakiin Cumar bnu Khaaab baa meesha soo galay. Qaala ay Cumar, Cumar waxa uhi: fadakhaltu, waan u soo galay, calaa Xafsata binti Cumar ibn Alkhaaab, faidaa hiya, waaba yado, tabkii, ooyeysa. Faqultu, waxaan ku idhi: طallaqakuna rasuulu llah, rasuulkii alla miyuu idin furay? Qaalat, waxay tidhi: laa adri, ma ogi. Uma dakhaltu cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabigii baan u soo galay. Faqultu, waxaan ku idhi, wa ana qaa'imun, anigoo taagan: aطallaqta nisaa'aka, xaasaskaaga miyaad furtay? Qaala laa, maya buu ihi nabigu. Faqultu, waxaan ku idhi: Allahu akbar, waa farxad wey, Ilaahay baa waxa weeye wax walba ka weyn, Allahu akbaru min kulli shay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, qofku haddii xitaa uu mashquulo, waa sida dad badan oo doonaya darsigan inay yimaadaan, waxa weeye xilligaas ciyaal baan ka dhegaystaa, qur-aanka ka dhegaystaa, xilligaa meheradaan furaa, waa xilliga suuqaygu uu xaamiga yahay, in waxa weeye uu isku dayo xilligaas cid kusimo ah inuu xitaa samaysto. Cumar bnu Lkhaaab iyo Citbaan bnu Malik Iyagoo danahooda iyo ganacsigooda ay iyagu qacanta ku qabanayeen, waxa weeye helay, waxa weeye ka shaqaysanaya, ayaa waxay ku kaltamayeen inuu midi maalin howlaha adduunyo sii wado, midina cilmiga uu sii faa'iidaysto. Yacni midina adduunyadiibuu u kasbanaya, midina waxa weeye cilmigiibuu usoo faa'iidaysanaya. Labadii way isdhaafsanayeen markay isu yimaadaan. Nina faa'iidadii adduunyuu keenay, midina faa'iidadii aakhiro ayuu waxa weeye keenay. Waa in qorshaha lagu darsado wey. Cilmigu tadxiya u baahan yahy. Albani raxmat ullaahi calayh, yani saacadooluu ahaa dhallinyaronimadiisii, xaas iyo ciyaalna waa lahaa. Subaxii markuu soo kallaho ee 2-3 saacadood uu sameeyo ee uu is yidhaahdo intani yowmiyihii biilka waa kuugu filan tahay, dukaanka intuu xidhu maktabadda gelay oo maalin oo dhan uu ku mashquulay. Dabeednada ilaa hadda, ilaa qiyaami saaca, sidaa Nawawi loo hadalhayay baa loo hadalhaynaya. Maktabad dhan buu iska leeyahy, Maktabat Lalbani. Markaa dee sahal ma aha. Markuu dhimanayay baa albaabadii adduunyada loo furay. Jaaizat Lmalik Faysal waa ti la siiyey. Adduunya hadday macno leedahayna way isugu timi, laakiin waxa ka weyn Ilaahay agtiisa waxa uu ka helayo iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabtay. Adduunya gunteed gaari mayno. Ya dadku dee waxa weeye wada noqon maayaan aqniyo, wada noqon maayaan. Ya haddaad waddo 60 sano dee Dahabshiil in la wada noqdoo kale la wada gaari maayo, waa arkaysaan waxa weeye. Laakiin tan la hubo iyo mustaqbalka weyn in aad loo daneeyo, tan kalena in lagu dhinac wado, sidaa Cumar iyo Citbaan ay samaynayeen. Adduunyadoodana waa wateen, cilmiga iyo aakhirana waa ka shaqaysanayeen. Baabun wuxuu baabu yahay, waqti badan baa dhiman sheekhukaadi. Baabun wuxuu baabu yahay alghadabu in lagu cadhoodo fi lmawcidati waano iyo wtacliimi tacliim, idaa ra'aa hadduu arka maa yakrahu wuxuu dhibsanayo. Yani ma bannaan tahay in la cadhoodo adoo macallina oo cilmi sheegaya ama dadka waaninaya? Qaala waxa uu yidhi: xadaana Muxamed bnu Kaiir Alcabdi qaala akhbarana Sufyaan wa Athawri can ibni Abi Khaalid wa Ismaaciil ibni Abi Khaalid, horeynuu soo mar, can Qays bni Abi Xaazim can Abi Mascuud Alansaari Albadri Cuqbat bnu Camr qaala waxa uhi: qaala rajulu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laa akaadu ku dhowaan maayo udriku salaata, salaada inaan soo haleelo, mima yutawilu bina fulaan, waxa uu nagu dheeraynayo ninka hebel la yidhaahdo. Yacni sida uu ninkaasi noogu dheeraynayo waxa weeye salaada waxaan ku dhowaanaya inaanan soo gaadhin. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihiin: inii la ata'aharu min asalaa, salaadan kadib dhacaa, mima yutiilu bina fulaan, sida uu noogu dheeraynayo hebel. Oo macnuhu yahay, yani markaan ogaaday ninkaasi salaada inuu dheereeyo, waan ka dhacaa oo waan gaabiyaa ilaa waxa weeye salaaddu ay ka soo dhowaanayso, ilaa aan ku sigto salaaddu inay idhaafto oo ay iga tagto. Famaa ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, ma arag nabiga fii mawcidatin waano ashadda ghadaban ka cadho daran min yowmaidin maalintaas. Faqaala waxa uu ihi: ayuha nnaas dadyahow, inakum idinku munafiruun, kuwa dadka didinaya ayaa tihiin, salaada iyo diinka iyo cibaadada ka didinaya. Faman axadkii sallaa binnaas dadka tujiya falyukhafif ha fududeeyo, faina fiihim waxaa ku guda sugan almariida mid xanuunsanaya iyo wadaciifa mid taag daran, yaanu xanuunsanaynba, xanuunba yaanu qabin, gaboobay oo kale maalan, mid daciifa ayaa ku sugan oo istaagga badani uu dhibayo, iyo wadalxaaja mid dan leh oo wax ka dayacan yihiin. Xadiidkanna wuxuu inoo tilmaamaya salaaddu inoogu iman doona salaadda in la khafiifiyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu cadhooday. Masaladaasuu inoo tilmaamaya. Way bannaan tahay, xaqna waad u leedahay inaad cadhooto, ardayda aad ku cadhooto oo cadho ay kaa muuqato, waanada aad ku cadhooto, xumaanta la samaynaya aad ka cadhooto, xaq baad u leedahay. Laakiin waxa kaa soo baxaya wax wanaagsan waa inuu noqdo, sida nabigu tilmaamay xadiidkii sunanta ku yimi: walaa aquulu ilaa xaqan, xaq waxaan ahayna iga soo bixi maayo xataa haddaan cadhoodo. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi, musnad ayaa loo nisbeeyey liannahu kaana yusnid alaxaadiid, Almusnadi. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Caamir waa Cabdilmalik ibni Camr Alcaqadi, horeynuu soo mar.
Qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal Almadini can Rabiica bni Abi Cabdiraxmaan, oo lagu naanayso Rabiicat ara'yi, nin aad u maskax badan oo u talo badan buu ahaa, qiyaaskii howla aad u isticmaala. Imaam Maalik shiikhiisii wey. Can Yaziid mawla lmunbacith can Zayd bni Khaalid Aljuhani ana nabiya sal allahu alayhi wasalam sa'alahu, waa weydiiyey, rajulu nin baa weydiiyey, can iluqaati, luqadada ayaa la weydiiyey. Sidaasaa ugu caansan luqata in la yidhaahdo bidami laam wa fatxi lqaaf. Ibnu Maalik waxa ui afar luqana waa kuugu bannaan tahay: luqaatatun wa luqtatun wa luqata wa laqatun maa laaqitun qad laqata. Nacam, luqaata iyo luqta iyo luqata iyo laqat, afartaa luqo, laakiin waxaa ugu caansan alluqata. Sa'alahu rajulu nin baa weydiiyey, can iluqatati buu weydiiyey, baadidii. Faqaala waxa uhi: icrif, garo, wikaa'aha, xadhigeeda, xadhigga ama dunta lagu xidhay, aw ama qaala waxa uhi wicaa'aha, weelkeeda, wa cifaasaha, kiishkeeda, kiishka lacagta lagu gurto. Uma carifha, yabooh, sanatan sanad, sanatan sanad yabooh. Uma istamtic biha, ku raaxaysto oo waxa weeye isticmaal. Fain jaa, haddii uu yimaado, rabuha, kii lahaa, saaxiibkeed, faadiha ilayhi, u gudbi. Xataa haddaad yeelato 10 sano ka bacdi hadduu yimaado waad u celinaysaa, haddaanu imanna waad yeelanaysa. Qaala waxa uhi: fadaalat libil, baadida geela ka waran. Faqadiba, nabigu waa cadhooday, waayo geela xukumkiisa horaa loo sheegay, ama in geela la haleeshiiyo baadidii luntay ee dayacnayd ayuu nabigu ka cadhooday, labadaba waa la yidhi. Xataa axmarat, ilaa ay casaatay, wajnataahu, labadiisa dhaban ay casaadeen. Aw ama qaala uu yidhi ixmara, waxaa casaaday, wajhuhu, wejigiisoo dhan baa casaaday. Faqaala nabigu wuxuu uhi: maa laka walaha, adiga iyo baadida geela maxaa kuu sugnaaday? Yacni maxaa kaa galay? Macaha, maceeda waxaa ahaaday, siqaa'uha, waxa weeye biyaheedii, oo looga jeeda hadda caloosheedii ay biyaha ku qaadanaysay, yacni calool ay biyo ku sidato ayaa la socota. Wa xidaa'uha, khufkeeda ama cagaheedii ayaa waxa weeye la socda oo maceeda ah. Yacni masaafo badanna waa soconaysaa, biyo badanna way xambaarsan tahay, oo muddo iyo maalmo ay waxa weeye ku moodo. Taridu, way arooraysaa, almaaa, biyaha, wa tarca, waa daaqaysaa, ashajara, geedaha. Fadarha, ka tag, xataa yalqaaha rabbuha, ninkii lahaa ilaa uu kala kulmayo. Waayo ugaadha nooceeda yaryarna way iska celinaysaa, ceel iyo wixii la mida inay ku dhacdana looga biqi maayo haddaanu de ceel weyn ahayn. Qaala waxa uhi nabigu ninkii: fadaalat lghanam, baadida geela ka waran. Qaala wuxuu ihi laka, ariga, nacam. Fadaalat lghanam, ariga baadidiisa ka waran. Qaala wuxuu ihi nabigu: laka, adiga ayay kuu sugnaatay, aw liakhiika, ama walaalka, aw lidi'bi, ama yeyga ayaa iska leh. Markaa qaado. Qaadashadana waxaa looga jeedaa qaadashadii yaboohu la socday, xataa haddii yaboohaasi dhammaadana kii lahaa hadduu yimaadana la magdhabayey, ee qaadasho weligaaya oo abadiya ma aha. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem. Daqiiqadaha hadhay waa ogeysiis baynu bixinayna insha Allah.